Annagana ma nihin malag loo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weligiis daba soco jira wax ka qora. Kelimadan uun hadda soo booday qaladkii ku jiray oo ahayd waxaan ka hadlayna annaga. Qaladkaas cadoo ummadda dhex yimidaan ka hadlayna annagu. Qaladkaasna wuu ka toobad keenay si cad.
Anugu intaa ku hadashay iyo muuqaalka aad soo duubtay iyo inaad ka cudurdaaranaysid wixii aad ku hadashay in uu yahay war la aqbali karo oo macquul ah ayuu kolba aniga ileeyahay, maarata ka Sheekh Bashiir, maarata Axmed Salaad ahaan.
Walaalkeen hadduu marka soo laabtay, alxamdu lilaahi, wax aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Waxaan leenahay dadka kale oo waxa weeyaan ku madax adaygahaya waxyaalo khaladaad ah oo khatar ku ah diinkeenna intay ku hadlaan ku madax adaygahayaa, ku gaari maysaan horumar iyo cizi iyo sharaf ku gaari maysaan.
Waxa alla wixii maaragtay gef ah oo dhan oo xadiidkaas ku tacalluqay iyo diinta xaggeeda ku tacalluqay inuu Ilaahay uga toobad keeno subxaana wa tacaala. Taasna waa ugu bogaadinaynaa, aada iyo aad uuna ugu mahadsan yahay, aadaanan ula dhacsannahay. Jazaahu Allahu khayran. Marka qadiyadaas ayaanan isugu nimid annaga oo dhan.
Anigana waxaan ayidayaa hadalkaa sheikhu uu yidhi, Sheekh Cabdulaahi Diiriye, jazaahu Allahu khayran.
Aadaan ugu usoo dhaweyneynaa towbadaas iyo Alla usoo noqoshadaas. Towbada Ilaaha iskale, annaga malihin, laakiin waajib qof kastoo lagu leeyahay waa ee gef galo inuu ka toobad keeno gefkaas.
Qof muslima wax uu dhihi lahaa oo mowduucaas ugu dhiman ma jirto. Culummaduna way aqbaleen ictidaarkiisii, xukumkii ay saareenna way ka rafciyeen. Waadna arkayseen, culummo aad u fara badan ayaa hadashay oo ajillo ah oo kulligood ugu hamaleeyay Cabdiraxmaan mowqifka uu qaatay.
Waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan, kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto. Kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha.
Meeshaa waxa ka dhacay waa arrin ridda ah. Haweenkii meesha fadhiyey, raggii la fadhiyey oo meeshaa sacabka garaacayna, xukunka isaguu leeyahay baad leedihiin, Ilaahay baad ku mudaaharaadeen. Hadalkaasi waa riddaa, diinta kaga bixi, diinta kuma jirtee diinta ku soo noqo, toobadkeen. Haddaad rabto Soomaaliya inaad xukunto, Soomaaliya waa Ahlu Sunna.